Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii xasaasiga ahaa oo aynu ku soo qaadan doono laba arrimood oo aanay siigada ragga sameeyaa aanay siigadaasi ku keenaynin iyo saddexda commonka ee ragga siigadu ay ku sababto. Labada aanay ku keenin ee ilaa hadda bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay confirm gareeyeen waxa weeyaan kacsiga ninka inay baabiiso iyo ninka inay dhalmada ka joojiso. Labadaa kuma keento ayaa bahda caafimaadku ay u badan yihiin. Yacnihii ninku haddii uu siigaystay inay kacsigiisii ay baabi'inayso, oo kacsigu meelo kale ayuu ka yimaadaa dareenkaasi. Markaa siigadu mana yaraynayso, hoosna uma dhigi karta bay leeyihiin. Sidoo kale dhalmada ninkan ayaanay saamaynaynin oo aanay saamayn u geysanayn bay u badinayaan dhakhaatiirtu. Hadduu ninku siigaysto, isagoo siigaysta ayuu dhali karaa, isagoo soo siigaystay buu dhali karaa. Markaa saamaynta ay dhalmada ku keenaysaana waa mid yar. Se laakiin saddexda commonka ee siigadu ay keento ayaynu insha Allah muuqaalka ku tilmaami doonaa. Ta koowaad waa shahwada ninka oo yaraata. Shahwada ninka oo yaraata, yacni waxay leeyihiin si constantly haddii uu sameeyo siigada oo markasta biyaha iskaga keeno, shahwadiisii way yaraanaysaa. Laakiin yaraanshaha ku yimi macnaheedu maaha quantitygii iyo qualitygii biyaha ninka ayaa wax iska bedeleen. Ee waxaa la soo qaadanayaa biyaha ninka waa la sameeyaa, 24kii saacadoodba waa la samaynayaa. Markaa siigada si xad dhaafa ninku haddii uu sameeyo, waxay saamaynaysaa biyihii la samaynayey ayay saamaynaysaa. Markaa biyihii iyadoon weli la samayn ayuu dhowr jeer biyihii iska keenayaa, kadib iyadoo weli systemkii lagu jiro ayuu haddana siigaysanayaa. Markaa biyihiibaa systemkii biyaha lagu samaynayay iyadoon loo dhammaystirin ayay biyihii marka uu siigo badan iska keeno, marba marka ka dambaysa biyaha ka imanaya way kasii yaraanayaan, marba marka ka dambaysa biyaha kasii imanaya way kasii yaraanayaan. Weliba marka ay xidhiidh tahay, tusaale ahaan 10kii saacadoodba haddii uu dhowr jeer siigada sameeyey, middo midka ka dambayso ayay kasii yaraanaysaa. Arrinta kale siigadu ay keento waxaa ka mid ah awoodda raganimada oo daciifta, yacnii ninka oo galmo fara badan samayn kari waaya ama si fiican xaaskiisa u qancin kari waaya, oo galmadii tusaale ahaan uu afar goor, shan goor xaaskiisa la samayn lahaa ma samayn karayo. Hadduu ninku soo siigaysto ama muddo dheer uu siigaysanayay, hal mar haddii uu galmada sameeyo, mar labaad iyo mar saddexaad inuu sameeyo way ku adkaanaysaa, oo awooddii raganimadiisa ayaa daciiftay. Oo siigadu waana ta ugu weyn. Tani waa very common ama waa arrinta ugu culus ee siigadu ay keentaba, inay ninka ay ka dhigto awoodda raganimadiisa mid daciifa oo aanu galmadii ku noqnoqon karaynin ama aanu ku celin karin xaaskiisa isagoo xidhiidhinaya, maadaama oo muddo dheer uu siigaysanayay. Waxaanay ku dhacdaa ragga inta badan siigaysanaya ayaa arrintani ku dhacda oo ay ku timaadaa. Marba waxay ku xidhantahay sidaad u siigaysanaysay iyo xilliga siigaysanaysay iyo inta jeeraad siigaysanaysay. Haddaad xilliga siigaysanaysa ay dheerayd, mida jeegaa siigaysanaysana ay badnayd, way keenaysaa marka awooddaada raganimadu inay qaabkaa u daciifto. Arrinta saddexaad waa geedka ninka oo jilca. Geedka ninka oo jilca, geedka ninka oo tamartiisa iyo awooddiisu ay daciifto oo jilca. Si kasta oo ninka xataa dareenkiisu u fiican yahay, xubinka taranka ninka haddii uu muddo dheer siigaysanayay, mid baldhaqa oo jilicsan ayay ka dhigtaa. Sidoo kale qodobkan waxay bahda caafimaadku ay hoos keenaan ninku haddii uu dhallinyaranimada hore ku bilaabo ama xilli hore hadduu siigada bilaabo, inay carqaladayso koritaanka xubinka taranka oo halkaa ay ku joojiso ama uu kori waayaba xubinkii taranka. Haddii uu ninku isagoo weyn uu bilaabo oo 20ka dhaafay ama soddonayaha ku bilaabana, in uu jilco oo xubinkiisii taranku mid badhaqa oo jilicsan oo bila awooda uu noqdo. Se laakiin wuu ka soo kaban karaa bay leeyihiin jileeca haddii uu joojiyo, cunto badanna uu qaato, guur si degdegana aanu markaa u guursan, cunto nafaqalana uu qaato, jidhkana uu rasti fiican siiyo.
Wuu ka soo kaban karaa bay tilmaamayaan bahda caafimaadku. Intaasa kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.